Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa maanta haddana digreeto ku magacaabay mas-uuliyiin cusub, kuwaasoo u igmaday xil cusub aan hore uga jirin Jamhuuriyadda Somaliland, balse madaxweynuhu xilligan curiyey. Haddaba waxaynu kaga hadli doonaa mas-uuliyiinta la magacaabay, shakhsiyadooda, magacyadooda iyo weliba deegaanada iyo haybaha ay ka soo jeedaan barnaamijka. Ugu horeyn, haddii ay tahay daawashadaadii koowaad amase markii koowaad uu kusoo hormaro muuqaalka yagu, fadlan muuqaalka like garee, kana mid noqo asxaabta ku taxan YouTube-ka iyaga oo noo saar subscribe, like-tuna waa muhiim.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro ayaa u yeedhay dhowaan golaha guurtida isagoo u qada sameeyey. Arrintan ayaa gogol xaadh u ahayd magacaabis cusub oo uu madaxweynuhu samayn doonay, tan oo uu maanta sameeyeyba. Wadahadal dheer oo dhex maray shirguddoonka golaha guurtida oo ugu horeeyo guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golaha guurtida, waxaa la isla afgartay madaxweynuhu inuu shaqadiisa iyo sida isagu uu arkay danta hore loogu socdo. Goobtaana waxaa ka hadlay Saleebaan Maxamuud Aadan iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaanuu Saleebaan sheegay goobtaas in shacabkuna bedeli waayeen, iyaguna ay tegi waayeen, hadda sen meel dhexa la iskugu iman doono. Gogolxaadhka arrintaasi haddaba maanta waxay u muuqataa mid hirgashay, waayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo magacaabay igmanayaal uu u gartay inay kala shaqeeyaan nabadda, shaqadanoo si weyn ay ugu doornaayeen ama si loogu ogaa golaha guurtida oo door muhiim oo weyn ka qaadan jiray nabadda, inta badanna lagula eeran jiray xaalad kasta oo nabadda marka laga hadlayo dhankeeda. Madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddida nabadgelyada qaranka, kuwaas oo u magacaabay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo shan xubnoodoo kale, tiradooduna ay isku noqonayso toddoba mudan oo u kala sarreyn doonaa arrimaha nabadgelyada guud ee qarankan. Guddida nabadgelyada qaranka ayaan marka hore ahayn guddi si rasmiya ugu jirtay, balse madaxweynaha awoodaha dastuurka uu siinayo, gaar ahaan qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland farqad ka midi ayaa ah in madaxweynuhu aasaasi karo unug cusub ama se hay-ad kale oo sharciya, taas oo u shaqaynaysa iyo danta qaranka. Waxaanu madaxweynuhu u gartay shaqadan iyo xilkan cusub ee uu magacaabay iyo hay-adan cusub ee uu aasaasay rag u badan mid iyo rag waaweyn oo si weyn loo yaqaano, kuwaas oo uu soo saaray sidii ay ugala shaqayn lahaayeen nabadda Jamhuuriyadda Somaliland oo muhiimadda koowaad ee qarankani leeyahay, iyo waxa Geeska Afrika dowlado badan iyo dad badan oo deegaanku ah ay dheer tahay Somaliland. Waxaanu u dhignaa magacaabista qoraalka madaxweynuhu sida tan: 1, guddoomiyaha guddida nabadgelyada qaranka Cabdulqaadir Awxaaji Ismaaciil Jirde. Beel ahaan Cabdulqaadir wuxuu ka soo jeedaa beesha Carab Muuse Abokor Afyare. Waa guddoomiyihii ku-meel gaadhka xusbiga Wadani iyo mudane golo wakiilo oo muddo dheer siyaasi si weyn looga yaqaano gudaha Somaliland iyo oday cabqari ku ah sheegista iyo sharaxaadda taariikhda Somaliland soo martay, doorar badan oo nabadeedna ka soo qayb qaatay, si weynna loogu yaqaano falanqayntiisa cajiibka iyo waayo aragnimadiisa. Waxaanaynu odhan karnaa waa shakhsi waasibe madaxweynuhu inuu ku habboon yahay inuu horseed ka noqdo nabadda. Axmed Maxamed Jaamac Oday, guddoomiye ku-xigeenka nabadda qaranka, wuxuu ka soo jeedaa beesha Habar Jeclo Solomadow Barre Cabdulle. Isaga laftigiisu waa nin odaya si weyn loogu yaqaano nabadda, muddo dheerna u soo shaqeeyey qaranka iyo dalkaba. Maxamed Iil Dhimbiil oo uu madaxweynuhu u doortay inuu noqdo xubin ka mid ah guddida nabadgelyada, wuxuu deegaan ahaan ka soo jeedaa Ciidagale reer Gobdoon. Waa siyaasi iyo oday dhaqan oo si weyn loogu yaqaano dhiganihiisa nabadda. Wuxuu ka mid ahaa aasaasayaashii iyo afhayeenadii ugu horreeyey ee fagaarayaasha uga hadli jiray xusbiga gaamurka ee Kulmiye. Muddooyinkii ugu dambeeyeyna waxa uu ka mid ahaa odayaasha sida gaarka u danaynaya isbeddelka. 4, Cali Siciid Raygal, Habar Jeclo reer Yunis. Isagana madaxweynuhu wuxuu u doortay inuu noqdo xubin ka mid ah guddida nabadgelyada qaranka. Maxamed Jaamac Abgaal waa Samaroon Jibriil Yunis, isaguna waa xubin madaxweynuhu u doortay guddida nabadgelyada, siyaasi iyo wasiir hore, mid ka mida siyaasiyiinta kaadiriinta ah sida weyn ugu hadla xaqa bulshada gobolka Awdal.
Inkastoo saamileyda siyaasadda intuu ku jiray si weyn aan loogu arag ku hadalkooda, balse markii uu ka baxay saamileyda siyaasadda in badan ka hadlay waxyaabo badan oo dan u ah reer Awdal iyo Somalilandba. Kaasina waa Maxamed Jaamac Abgaal, wuxuuna ka soo jeedaa beesha Samaroon Makaahil Jibriil Yonis. 6, Shacayb Maxamed Muuse oo ka soo jeeda beesha Habar Awal Jibriil Abokor, waa xubin horena wuxuu u soo ahaan jiray mar xildhibaan, marna wasiir, marna maayirkii magaalada Gabiley. 7, Xasan Maxamed Ibraahim Embi, waxa uu ka soo jeedaa beesha Ayuub, waa oday isagana si weyn loogu yaqaano mustawaha nabadda iyo rugcaddaa ku suntan nabadda qarankan iyo dadka iyo dalkan, waana nin la odhan karo xubinnimadiisu waxay wax weyn ka tari kartaa guddidan iyo hay-addan cusub ee uu aasaasay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Intaa haddii aynu kaga baxno magacaabista maanta uu sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu u gudubno barnaamijyo kale oo aynu bal xoogaa wax ka odhanayno. Magaalada Muqdisho waxaa ka soo baxaya wararka sheegaya shirkadihii duulimaadyada iyo diyaaradihii inay joojiyeen safarka guud ahaan deegaanada Soomaaliya, waxaanay sheegeen inay u aaneeyeen gacan bidixayn ay ku wado dowladda Soomaaliya iyo in xilligan laga doonayo dhaqaale saa'ida oo aan iyagu haynin. Waxaa taa u dheer in xitaa qaarkood loo diidayo marmarka qaar shakhsi dartii inay kacaan. Duruufo badan oo ku xeeran oo xagga sistamka ka imanaya ayay danleyda iyo ganacsatada shirkadaha duulimaadyada Soomaaliya ka yimaada u arkeen inay tahay caqabada oo ay u hakiyeen shaqadoodii. Cabdinaasir Xasan Buuni, wasiirkii hore ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa maanta dhulka la jiray wasiir ku-xigeenka wasaaraddu isagu wareejiyey, waxaanuu sheegay inuu ninkaasi xafiiskii ka dhigay marfij uu sigaarka siduu doono ugu cabo oo ay ka cabanayaan xitaa shaqaalihii uu wasiirku shaqada kaga yimid amase wasaaraddaas. Dhanka kale waxa uu sheegay inaanu hadalkaa la gabanayn ee uu run yahay. Waxa uu soo jeediyey Cabdinaasir Buuni inuu wasiirku sidaa ka daayo wasaaradda oo hadduu xitaa sigaar cabayo meheradaha la taga, laakiin xafiiska iyo haybadda qaranka uu ka ilaaliyo. Buuni waxa uu ku celceliyey dhanka kale inaanu la yaabaynin marmarka qaar marka uu eego inuu ninkani ahaan jiray kaari oo ay nolosha kaarinimadu iska leedahay gacan bidixaynta. Hadalkan oo afkalaqaad dad badan ku noqday, haddana Buuni waxa uu fagaaraha uga sheegayo saxaafadda horteedaba si kalsooni leh. Jilaagii hidhka iyo haraatida ugu hagar bixi jiray khaayimiinta ka soo horreeya laadarka, inkastuu u badnaa doorarka xubbiga, wiilkii uu dhalay Cabdirashiid Mansuur Cali Khaan ee Seef, saygii hore Amrita Siin iyo sawjka haddee Kareena Kapoor, oo feedho celin uu u sameeyey tuug magaciisa lagu sheegay Karan Shukla, xilli uu jilaagu ku sugnaa aqalkiisa oo ku yaala galbeedka Mumbai. Goortuna ay iska ahayd xilli iska casar liiqa, jawiguna uu u deganaa oo uu biyo yar oo kulul la fadhiyey barxadda gurigiisa, xaaskiisa iyo laba carruur uu dhalayna ay dalxiis gaaban ku jireen, ayay mar keliya ismuteen xidig saamaxaad kaga soo baxay jeelka Bihaar oo uu deegaan ku ahaa 3 sanno iyo googo. Jilaaga oo joornaal akhrinaya ayay indhihiisu qabteen axad aan sidaa usii feedho cuslayn, kaasoo qorshihiisu ah xaalufinta qasrilamoodkan, wuxuuna hore u soo qiyaastay inay halkan ku jiraan qoysta dhahay. Inkastoo xisaabtu aanay ka khaldanayn marka laga eegayo cidda ku nool meeshan, haddana Karan Shukla ma ilowsanayn inuu la kulmi karo mid odhan kara yur, wuuna ka soo gaashaantay oo wuxuu docda ku sitay abley 2 cisho la sifaynayay si ay u dhex cararto cid kastoo qorshihiisa dhex cararta. Mar qura ayaa waxaa kulmay indhaha Seef Cali Khaan iyo ninkii doonayay inuu ka adeegto gurigan. Hadallo kulul ayuu xilligaa jilaagu kala dulkacay miiskii uu ku fadhiyey. Inkastoy wanaagsanayd inuu goobtiisa kusii nagaado, haddana Karan marka horeba ma moogeyn in laga jiiri karo ee wuxuu qaatay plan B oo ahayd hurdageynta ninkan u soo dhaqaaqay halkiisa. Isla markiiba wuxuu iska soo jaray micirtii oo uu kaga xareeyey raismagaadhada. Deg deg ayuu haddana ugu taraarixiyey tii labaad. Jilaaga ayaa markaa bilaabay calaacal iyo hay celin haddii aad muslin tahay, balse ninkani wuxuu ka cadhooday erey jilaagu yidhi markii uu soo socday oo uu arkay cunsuriyad, maadaamuu ahaa ninkan doonayey inuu goobta xaalufiyaa hindida dhuxul xigeenka. Taasi waxa ay ku khasabtay mar kale inuu fashtaa kaga saaro ilaa uu hurdo geenayana aanu ka tegin, oo xitaa jilaag oo dhabardhabar isku tuuray ayuu mid kale lasii tiigsaday. Waxaanuu bilaabay inuu goobta iskaga cararo. Ka horse intaanu cararin wuxuu hore usii qaatay boorso jeebka jilaaga ka dhacday.
Iyo xareed jilaaga u saarayd miiskii uu ka soo kacay ka hor intaanay sarag ninkan doonayey inuu dhaco gurigiisa. Jilaaga ayaa loola cararay cusbitaal ku yaala magaalada Bombay. Jilayaal waaweyn ayaa ku soo booqanaya dhakhtarka. Xaaskiisa Kareena Kapoor ayaa sheegtay inay xilligan mudan tahay in loo soo qabto ninka yeelay saygeeda sidaa. Marwadiisii hore iyo labadiisa carruur ee waaweyn ayaa iyaguna yimid goobta, waxaana la sheegay jilaaga in nabaradii kaloo dhan lagala tacaalay, balse micirta kaga dhacday adhaxdu ay tahay mid khatar badan, balse ay la dadaali doonaan. Sheekadaasina waxay ahayd mid ku dhacday jilaagii 90-meeyadii sida weyn ugu soo caanbaxay shirkadda Bollywood, Seef Cali Khan. Barnaamijkuna waa inoo xidhayay. Macsalaam.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.